Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada inagu xiran ee dal iyo dibad, saaxiibadeeda inta aad joogtiinba. Waxaan joogaa xaafadan la yiraahdo Hormuud Dooraale, kasoo horjeedka Hormuud Dooraale. Meeshaana waxaan ka hayaa laba boos oo barowjeede. Labadaas boosne jaayga waxaa ka xig hal baloog. Hal baloog marka la dhaho ilaa 10 boos camalaa ka xig, laakiin aad uu ugu dhow yahay. Waana laba boos oo jaanis aad u fiican ah, waana kasoo horjeedka Dooraale waay. Waxaana mari doonaa wadada hortiisa, waanii tusaa intay isku jiraan iyaga iyo Dooraale. Marka sink xitaa waa kahay, anteenadii xaafadda deegaan waaye, biyo iyo korontay leedahay. Marka waxaa rabaa saaxiibada inaan soo dhawaatiin meel walba aad joogtiin, muuqaalka share gareysiin. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe noo saar. Shirkadana waa taa, zoom aan soo dhahay anteenadii iyo wixii oo dhan. Marka dhulka meeshaan waaye, laba boos waaye. Marka waxaan hayaa intoo laba boos ah iyo hal boos oo saaran jaayga oo ka ah booska afraad. Waxaa rabaa marka in laga faa'iideysto, saaxiibada ka faa'iideystaan. Okay, marka waxaan gudagalaynaa qiimaha iyo dukumentiga iyo sida uu kala wareegayo iyo meesha ay ku yaalaan. Eriyadan waa eriyada ceelasha biyaha waaye, waana meeshan oo Dooraale waaye. Labadan boos waxaa lagu rabaa meesha hadda kaamirada ku hayo, majeedino gurigaasay dhabarka isku hayaan. Labada boos waxaa lagu rabaa calaa booskii 17,000 aa lagu rabaa, calaa booskii 17,000. Ma fahanteen? Labada boos min 17, min 17 waaye. Wixii heshiisahna diyaar waaye, waa nii furan yahay, wixii ka hadli kartiin. Laakiin marka heshiis lagu dhahaayo, matalan markaa ku dhahayo waa ka hadli kartaa, maahan inaad tiraahdid 10,000 aan dhiibaa. Sababtoo ah Soomaalida waxay taqaanaa wixii marka usoo bandhigtid oo tiraahdo heshiis iyo gorgortan waa jiraa. Gorgortanka lagu sheegayana waa fahmi kartiin ka badan dee. Qofka haddii wax oo dhimi karo ama 200 ama 300 ama 500 iska dheh ama 1000 xitaa iska dheh, noo dhimaa laga yaabaa. Marka markii saas loo dhimaayo waxaa keenayso waa xoogoo macquul. Laakiin qof wuxuu ku leeyahay waxaan dhimaynaa, aniga waxaan dhiibaa 10,000 aan dhiibaa. Meeqaa deg? 7,000 aa degtay. Marka 7,000 ma la rabo. Marka wadadii waatana luuqaas yaraan kasoo baxnay, meesha dadka fadhiya intaa kasoo leexanay. Marka hadda waxaan tusaa jaayga inta u jiro. Marka waxaan dhahay calaa booskii waa 17,000 halkii boos. Balooga intoo ka bilaabanaa hadda meeshan oo hadda ujeedin oo ka bilaabanaa. Kadib jaayga waa kaya, waa soo lugeyn kartaa meeshaas haddaa u baahato, soo lug baxsan kartaa. Xaafad waa deegaan waay, hataa dhisi kartaa isla markii, waana xaafad la degaya, waa soo bixi, waa soo lugeynaya. Marka wadadii waa tanbo, ma dheerabo. Meelahan waa laga helaa, xoogo waa ka qaalisan yihiin. Tusaaloo kale hadda wadada waa tan, majeedino inta waay, way noo muuqataa. Marka asxaabta waxaan u jeclaaday in aad mar walba, waxaan rabaa hadda saan oo kale waa wareegaya, qof wax uu raadinaya. Marka boosas jaanis oo meesha oo jaanisaa ka helay. Marka waxaa is dhahay jaanis waayo, ka faa'iideey boosaskan oo jaaniskii hadda oo meesha laga helay. Shirkadda Hormuudna waa kana. Marka meesha nii sheega iyo Hormuud inta waayo waxba iskuma jiraan. Waa qofka waa lagu baxsan karaa hadduu baawur qadana waa orod waaybo. Wadada jaaygana waa kana. Marka hadda waxaan tagaa hal boos kaleeto oo saaran jaaygan, meeshaas ceelka agtiisu saaran yahay. Jaayga wuxuu ka yahay booska afraad. Booskaasna aad uu qiimo jaban yahay, waa booska afraad. Afraadna waa dareemi kartaa, de koowaad iyo labaad iyo saddexaad bisaa kaa xigto wadadoo dhan waan arkaysaa. Wadadiisana 10 waaye. Marka labada boos haddana wadooyinkoodna 10 waaye. Marka boosaska waa wadooyinka 10 eh waa ujeedaa. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda meel walba aad joogtiin, saasaa niigu sharxay wixii muuqaalka iyo wadahadal kale wixii kuu furan. Horta muuqaalka waxaa loo soo gelin lahaa waxaa waaye inaa xaqiiqada aragtid, inaa wax daawatid. Kadib markii wixii aad daawatid, haddii uu ku qanciyo inaad qaadid. Marka hadda meeshaas oo guri ka dhisan oo baabuurka yaalo arkaysiin, boosaa ku dhegan. Booskaas ku dhegan waxaa lagu rabaa qiimihiisa 25,000. Wadadan jaygo wuxuu ka yahay booska afraad. Meesha hadda kaamirada ku haya waa ceelkana waa kana, majeedino meeshaas waa hadda kaamirada ku haya. 25,000 aa lagu rabaa booskaasna. Wadaduu saaran yahay, wadadana waa tan. Wuxuu ka yahay booska afraad uu ka yahay. Ma fahanteen? Haddana marka waxaan ilaa waxaan tegaynaa adiga ilaa shareeca sii soconaa. Marka wadadana waa tana, wadadan weyn waaye, waana saddex boos oo kan oo soo xigo dhinacan wadada, kan kalene oo soo labada kaleetana ay xigaan wadada waxyar ay u jiraan oo adiga 100 mitir camal inay tahay. Marka waa adi hal balooga ka xigo. Marka waa qiimayaashoodna kan hadda aan agmaraynay oo ceelka agtiis ahay 25,000 isku dhammaadee waaye.
Midka kaleeto, labada boos kaleeto, booskii 17 ilaa 17 waaye. Marka waa nii furan yahay wixii hadale hadalka ku furaya. Markaa ku dhahayna maa moogta, qof walba horta wuxuu ka hadlaa wuxuu isaga jeebkiisa ku jiro, mala diidana, laakiin waxaa la rabaa xoogaa mararka inaa ku qaadataa la rabaa. Marka waxaa la rabaa marar qaarkood inaa ku qaadatid oo wixii oo kale. Hadda wadadan oo kale dhooqayaa la dhahaa, xaafadan waa taqaaniin, dadka reer Ceelasha yaqaano, dadkii oo hore muuqaalkii u daabtana waa aragteen. Wadadana waa tana, BLaa ka shaqeeyo, baabuuraa ka shaqeeyo. Baabuurtaana waxay ka shaqeeyaan adiga ilaa meeshaan oo ilaa waxay ka shaqeeyaan suuqay ka shaqeeyaan. Baabuurta 25 senti aa lagu soo raaca baabuurka ilaa markii xagga la tagayo. Marka waa jaaga laysoo istaagay, baabuur kale laysoo raaciyay. Marka saas waa asxaabteyda, hala soo dhawaado meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Insha Allah wixii faahfaahin kale oo hadal ay iga rabtiinne, muuqaal ahaan waa daawateen. Wixii kale oo faahfaahineen waxaad daawa doontiin meeshaan had digaarkoosiin, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Soo dhawaada. Marka waa saddex boos, laba boos oo gudaha ah iyo hal boos oo wadadan afraadka ah. Marka waa idinka optionka nii furan yahay. Soo dhawaada asxaabta. Marka asxaabta, marka labadii boos kaleetana iyakana ilaa wadada u jirtaa mar kale nii tusaa. Soo dhawaada. Labadan boos calaa booskii 17,000 waaye, halkii boos 17 waaye. Waa laba boos oo barujeeda Hormuud Doral wuxuu u jiraa adi hal balooga ka xigto, wax yaroo u jiraa oo baloog, hal baloog marka lagu dhahay ilaa 10 boos oo kale jaaya ka xigto. Waana laba boos oo deegaan ah. Waxaan ahaan ugu talagalay dadka oo deynta, dadka ijaarkii waxaas dhibeen inay uga baxaan. Haddii aad lacag fiican haystid, waa kusoo dhaweyneynaa asxaabta inagu xiran, gacan furnaan igu soo dhaweyneynaa. Labadan boos marka waxay jaayga u jiraan mar kaleetaan ituso waa arkosiin, waa mar kaleeto oo jaayga usoo socdo. Sababta muuqaalka waxa ugu soo celinaya waxay tahay qancin kale inaan sameeyo, qofka sida uu qanco oo u arko. Marka idinkana waa mahadsantihiin 100%. Shirkadda Hormuud Doral waa arkosiin, weli shirkadda horteed waaye, shirkadda naftirkeeda oo simakaarada iyo xawaalada dhan waa mujeedin. Waa qaybtan, waa qaybtii weyneyd waaye ee shirkadda Hormuud Doral, systemka dhan meesha uu yaalo waaye. Derbigan wareega een iyada waa. Marka kasoo horjeedka Hormuud Dolare wuxuu u jiraa ilaa hal balooga u jiraa, halkaas balooga ka xigo. Marka waana laba boos oo jaanis ah. Booska kaleetana wuxuu saaran yahay oo isagana boos kale saddexaad oo jaayga afraadka ah oo isagana lagu rabo 25,000. Dukumentigiisana waa dukumentiga dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo nashqada iyo lambarka lagu gadooyaa. Laamigana wuxuu u jiraa ilaa inta laamiga waxay isku jirtaa 1 kilomitr iska dhe, 1 kilomitr ay isku jiraan ilaa dhulka 1 kilomitr. Markii inta la joogana oo meesha hadda la joogo oo haantan oo kale la joogana, iyadana 1 kilomitr wax yaraa ka dhiman, laakiin 1 kilomitr ku buuxi. Isagana booskan wuxuu jaaga wuxuu ka yahay booska afraad. Marka waa saddex boos oo midna gooni yahay oo ku yaala jaaga afraad ka yahay, midna wuxuu oo wax ka yahay labada boos block oo ka yihiin Hormuud Doral agteed. Marka booskan wuxuu ku yaalaa meeshaas hadda arkosiin oo ku dhegan gurigaas jiingada oo baabuurka yaalo oo booska ku yaalaa. Marka soo dhawaada. Wixii kaleeto oo faahfaahin dheeraadeena WhatsAppka igala soo hadlaysiin. Meel walba aad joogtiin waxaan ilahay asxaabta nabadgeliyo. Muuqaalka la share gareeyo. Jaygana waa kana mujediino, jaygana waa kana. Baabuurkan haddana waa soo dhaqaajinay, waa soo baxnay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan aadno magaalada, gaar ahaan Ceelasha Biyaha isgooska u soconaa. Haddana waxaa noo waxaa waaye wax usii bixin waxay tahay inaa aragtiin wadadan, wado weyn oo 30 ee waaye. Marka waa ku qancaysaa booska afraad oo jaaga afraadka oo 25,000 ku dhammaanayo. Dukumentigan oo yahay dukumenti dhaxalkoob iyo nashqad iyo lambar waaye. Waana dhul meel alaal meesha aragtid ka wareegsan kartid oona nadiife waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta nabadgelyo.